Waxaa la bedelay, iska daa wax kale ee dhulkii cashuuraha lagu qaadi jiray, kastamyadii waa laga bedelay.
Iyagaa
Iyagaa samaystay kastama Wajaale oo iyagu maamushaan bay mid ka dhigteen.
Caadi.
Wax walba dee nidaam walba waxa loo sameeyey si aan hal dhaqaalaha xitaa u helin.
Inaad eeg, horta eeg, sheegan ku sheegaya oday Barre, bal innaga dadkeennan aqliyadooda Isaaqu lacag bay samaysteen. Eeg hadda ma mashaahidiin baa taajiriinteennii sidee bay u eg lacag aan Jigjiga ka shaqaynaynin oo aan Jabuuti ka shaqaynaynin oo aan Garawo ka shaqaynaynin oo reer samaysteen? Inaadeer miyaan waalanay marka?
Adaa la xoojiyey, iskamay samaysay, looma ogolaan ila adaa lagu sawirka lagula galaayo.
Adaa lagula galay dee, adaa lagula galay waa.
Dee haa, dee adu waad ka mid tahay, mar walbo adigoo lagugu qadhaabtaa, way naga mid yihiin annagaa.
Markaas sidee nolosha noocaas maxay
Raalli bay nooga yihiin. Dee waynaga raalli ka ah inaadeer Askaraawi, raalli baan ka neesa kuwa gulnimadii qaat.
Marka inaad Dadkani maya, eeg, xilligii dadka arriminayay miina caqli lahayn macnaha. Ilaan anu imika waxaan ka fikirayaa, anu tomorrow baan dhiman karaa.
War nimankani waxa weeyaan aan kaa dabageeyay 60-kii. Nimankani waa nimankii Cabdi Xasan Buuni oo u tartamaya ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waa 60-kii. Ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu sameeyuu garan waayey oo waqtigii urur Samaalade
Caadi.
Urur Samaalaha ay sameeyeen, waxaan da iminka ummadda ay ku wereeriyeen, waqtigaasaa la sameeyey. Jeegaanta ninkaasaa laga samaystay, ma fahantay? Ninkaa Habar Cafaane Samaroon. Way qariyaan laakiin isla markii oo fajida Samaroonkii baa loola yimiday. Odayga niyo miskiin yar buu iska ahaayo, qolo sheekhaala buu aroos dhiyo wuu mid buu malaa dee wakiishay baa la yidhi. Wadaad ahaa oo iska wadaada jeclihii dadka Samaroonkune, mid wadaad ahaa buu ku yidhi inanta waad bixin kartaa malaa de. Wadaadku sheekhaal buu ahaa, ma fahantay? Dee qabiilkana waa lagu yara xantaa malaa, ma aqaan. Odaygii dhag diirad bay u sawireen qolo Samaroon oo markiiba dee Samaroon kuna iyagaaba iskugu xun moogta. Markaa qolooyinkan maqaahiilkii waxay ahaayeen mooyaane, sidaa in lai sheegeen inagu nahay dee. Isla markiiba way yaaceenoo Xamar waxay la tegeen baa layidhi, war ninku maaha Samaroone, waa sheekhaal. Waa ceeb jira hadda ninku, ninkii dhannaa way ka saareen.
Oo ninka war ragga dhan reer Siciid.
Waa ninkaa dhana dee Ismaaciil Siciid uu kasoo jeeday, haa, xeeb jiraa.
Aad iyo
Ninkii dhannaaba maran bay geliyeen. Dee ninkan laysku haysto, miyaad codka siinaysiin buu yidhi, misaanaad siinaysiin Maxamed Xaaji Waraaciga dirtii de adaa ku siinaynaa buu yidhi. Odaygii gaashaanbuur baa laga noqday dee oo laga guuleystay. Waa kii halkaa ku qaatay isagu ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka de. Maxamed Xaaji Waraaciga la waayey dee, nin kalaa shab yidhi moogta. Waqti dambuu ile ninkani dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke buu ka noqdaan u malaynaa, oo waxoogaa yar un buu hayey, xitaa 2 sano ma ahayn.
Wax kooban bay ahaa, wax kooban. Aad iyo
Dhowr 2 sanaba waa hayeen u malaynaa, kadibna xabsi bay ku tuureenba. Markaa waa way isla soo jajabeen Samaroonka. Siyaasad walba wayna loo dhigay inaad dhibta jirto waxa weeye meel walba wayna lagaga siyaasad badiyey. Askaraawiyo Itoobiya wayna lagaga siyaasad badiyey, Jabuuti sidoo kale, Soomaaliyana sidoo kale. Walo kuweena wax loo yeedhiyaa. Waxaad moodaysaa qolooyinka halkaa joogjooga, kuwa halkaa joogaan waraystaayo waa Somalilander. Ta iga yaabisay waxaan arkay Askaraawiyo, waxaan arkay niman Samaroona oo kule berigii hore nimankan waa ka qaldanayn, bal cidda kusoo tiraan garan waaye. Waa nimankan Isaaqa berigii hore waa ka qaldanaynoo hee waxaa iskugu tegey Daarood oo dhan haye, inaguna waan ku eegnay.
Canjalad
Halka uu Ciise uga gurmaday kulaha, inaguna waan ku daawanay. Oo adigu markaa yaa kuuri Daarood baa Isaaq la dagaalamay, ila nin baa waddanka haystay oo dictator ahaa la yaqaanay, Maxamed Siyaad Barre.
Soomaalida oo dhan baa.
Ee qabiil buuna qof walba adduunyadan joogana qabiil buu kasoo jeedaa, Ilaahay baa ka dhaliyey. Laakiin Daarood dee meel uu Daarood kula dagaalamay Maxamed Siyaad Barre waxba laga hayaaba inuu Majarteen laayey, uu berkadahana ku sumeeyey. Marka adiga maxaa yaa kaa dhaadhiciyey baan ku wuri in dad walaalahaya ood isku dir tihiin Inaad ku daawatay dad laynaya. Waxaasay dhalinyartii ka dhaadhiciyeen, ma fahante? Waxaan ku yidhi balaa dir kale kuu sheegeene. Dirta inagu aanu nahay horta meel kama soo galaan. Hadday meel ka soo galaan mar bay carab iyagoo madmadoobay carab ag fadhiisan lahaayeen.
Maye, weligood may odhan oo wax carab baan nahay bay leeyihin, ma garanaysaa? Amba hamad.
Waa dad daa qof madow carab siduq ku noqdaa, waa markay sakhraansan yihiin bay sheegtaan.
Maya inaad
Ila markaasuu carab carab buu noqonayaa, moogta.
Waxa weeye dirtan maba sheegtaanbaba dee, moogtahay? Nimankan Hawiye oo qalbadu taagan tahay oo waxa weye iska masaakiin oo ay addoonsadaan oo keliya eedhade.
Iska jecelba waa loo dire.
Dhabarka ka garaacaya aan damqan baa waxay rabaan ay ku dhahdaan, ma garanaysaa? Oo la daba carcarara, la daba carcarara. Laakiin waxa weeye nimankani ma sheegtaan dir, carab baa naga idhahdaan. Berigii dhawada Dhulbahanta karbaashoon bay waxaan la soo baxay sheekada, ma garatay?
Ooyinta.
Haa, unbay howlahan la soo baxeen. Marka waxa weeyaan nimankan waa niman Iiraan iyo dadkaasa dirnada annagaa wakiilka haddii laha idhaahdo. Weli horta nimankii maalin dhow
Waar dirtan ma inagu waa ka baxaynaaye, ma inagu hadan maamul samaysano, hooyada dirta ha wasto dirtan xune ay ku tuugsadaan. Waar dirta waa lagu tuugsadaa dirta. Anu waxaan ku nacay baa Askaraawiyow, dirta qashinkii yaryaraay oo dhanba Isaaq bay yaan waxbaan isku nahay, hiblaayo dir baan isku nahay kuleeyihin, ma fahat? Adeerow, ma rabnaba dee, mama rabnaba, ka waran?
Ma horta
Annaga adeer.
Abtirsiinta maaha, laakiin annagu dir yaryar oo wuxuun lagu soo yidhi oo waxa weeye mahadir iyo maradir iyo hawlaha sheeganaya.
Dee haa dee.
Tala horta ma wadaagno, eeg, runtaan sheegnaa soo ma tala dee tala iskuma ogin, ma garatay? Laakiin waxa weeye dir
Dir waa loo dhashaa kulaha. War annagu Turki baa nahay, Turki. Inagu se kuwii nimankii Cabaasiyiintu waktigii Axmed Gurey, waktigii Axmed Gureyna nimankaa bay nala joogeen. War inagu Turki yaryar baa nahay, Soomaaliba ma nihin bay inaga daaya waxaan, ma fahan? Dirtana inaad waa lagu tuugsadaa, dirtu waa tayna lugeysay hata saa moogta. Dirta inagu waxba kuma cunno, waxba kuma cunno, waxna kuma dheefno. Dirta waxa ku qadeeya Ciisa, xitaa Ciisa xitaa wax ku noqday dirnimada hadda, ma fahan? Reerahana waxba ahayn oo dhul adduunyadan ku lahayn hadeeg. Inagu dhul baaban leenahay, reerahan adduunyadan dhul ku lahayn baa wax ku qaata dirta. Anigu kaasoo kale aan diidayaa, ma fahantay? Ma qaadanaysid dee. Dhul de soo raadi, dhul soo raadi baan leeyahay.
Dirta innagaa wakiilka ah, waxa weeye waa meeshan doonahaynu la aadna, laakiin waxa weeye dir aynu wax isku ognahay oo aynu wax wada, waxa weeye hawla aynu wada leenahay ma jirto.
Odaygii uu soo noqday baa la yidhi isagoo bogsaday, Allah caafimaad ku siyaadiyey. Ma dhegaysatay? Anu weli ma dhegaysan.
Inna lillahi Dhawal soo maha, dhawal ka Maanta uu hadlay.
Mise muu hadalba? Haa. Haye.
Ma taqaanaa? Anigu awal keliday baan ahaa, laakiin maanta waa lay maal gashaday buu yidhi, macnaha iga samra.
Haye. Ma dhacde.
Wallaahi billahi, wallah. Fariin buu diray.
Odayga intay sumeeyeen bay daweysteen miya? Ila iyagaa sumeeyey.
Maanta say waxa weeye waan waxa weeye waanu ku dhaga beelnay, sida Ingiriiska soo dhaweeyeen. Wallaahi billahi taala, waayo dantooda u fulinayaa dee, mogta.
Dee waa run.
Haa, marka waxa weeye
Nin qoladan way naga biyeeyeen, intayna sumeeyaan bayna daweysanayaan. Waanaa ku kharash garaystayda waa maxay ninka ila iyagaa dilay? Laa xawlullah.
Ayuu yidhi waxa weeye war anigu niyow awal keligay baan ahay, waxa weeye waa hadda waa la imaal gashaday, bal isla dariya lama aragaray.
Wallaahi laysku ciyaaraya ya, laakiin waa suldaan aan taageero.
Ma ixtiraam.
Waayo waa suldaanka keliya ee xusi jiray 4ta February. Suldaan xusay gobolka Awdal ma jiro, ma fahan?
Waxaan xaaladaa u dhaamaa dhammaantoodba horta marka si
Laandheeru haa, laakiin odayga wax ku dhacayba wallaahi anu garan maayo. Dee du saas u hadlay. Anu waxaaba sugayeyba ciddii sumaysay.
Askariga iga quuso, macnaha kadib bulshada iga quusta.
Wallaahi ciddii sumaysu ka hadli doonaa baan islahaa anigu, waxaa kama hadalba.
Ma saasaan islahaa, ama saasaan islahaa, laakiin ka waran ninka kule waxa weeye aniga waa la imaal gashaday bare, maxay waxaas?
Inaa lil
Ya wallaahi meeshan.
War waa dad dhintay. Mar waa Khaalid abti, waan ku salaamay.
Walaadeer Marwaan Khaalid war waa landheere landheere u dhalay. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Soo qabo, soo qabo, aan waraysanne.
Mujaahidka waxaan maalayaa malaha hawl buu hayaaba maalayaa. Waa Marwaan. Mujaahidku waa oo mugta waa abalahay salaamay odayga long time bay isu kaa dambeysay isugu fiil baan u dirayaa. Tala cayn wareegtana.
Ka dhuuntaa meeshan uu ka dhuuntaa.
Abti waa ku salaamay oday bare, maxaa haysaa?
Waan kaa qaada abti, soo dhow.
Sumo calayk, war waa ku salaamaya Maxamed Daahir.
Alxamdulilah wallah.
Adeer aad iyo aad baan kaa qaaday Marwaan yur.
Ilaahay gabadhii, maxaa haysaa buurrama?
Wallaahi maasha Allah, maxaa saniyo maandhow tooya wax darkii adigoo ninkii saaxiibka ah ciltiraha aad hawl wadaan.
Niyahow ciiltira ma taqaana? Horta waa gadabursigu rabaa inuu wax noqdo moogta.
Aye.
Laakiin niyo Turkeen de saa ma aqaan imika intooda barra kuu sheega kasal ah oo waxay yaqaanaan qofka nasabada laga saaro moogta.
Maxaa kaga caday waay.
Ma garat? Mise laakiin imika waxaan fahmi lahaa oo iga daadegi lahaa. Weliba dunidu waa tan iswada bedeshay oo aan arkayno geopolitical geeska Afrika inta isbedelay wala Soomaalina saameeyey. Innaga muxuu inoo saameyn lahay?
Ini waa kuwiishin adeer, waa mid subxaanalaniyo.
Innaga sababtu inoo saameyn lahay maxay tahay?
Dee rabaayad baynu noqonay in adeer.
Innagu kolba qoladii mataqaanaa.
Waxaan Abti qoladii waxaan nahay inagu bilow meesha qodaysay ee insha allahda ilaaweys waa Kaafiriin bay baayeen kuwaas.
Insha Allah. Malaha kuwaasay noqon waan yaabanaya oo dee geeska Afrika isbedel waa ka socda, innagana wax saameyn nugumala moogta.
Ini haa inaynu waxa weeye 30 sano waxa weeye aynu in yaroo jan aan samayn weynay.
Absolutely, haa, waa dhibaato moogta.
Waa mid subxaanallah.
Innaga nio dhibaatada ka taagan waxay tahay la yaabay eeg dowladdii 91-kii kacaanku markay dhacday waxay dhacday innagoo cashuurta bixinayna moogta. Hadday Muqdisho iyadoo oo dowladdu ka dhacday oo laga saaray ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Siyaad Barre oo laga saaro Kismaayo si careen uga cashuur bixiyaa lahayn haddana meesha
Kenya bulsiga cashuurta bixinayeen baa la yidhi.
Wallahi cashuurta bixin waa taariikh.
Kenya isagoo sii maraya.
Wallahi waa taariikh qoran weye, innagu isagoo waddanka ka baxay cashuur bixinayna moogta.
Sii yar wada ballaan dheer, sii yar wada xogaa.
Kowdhe oday barrow, waxaan la yaabanaya marka waxa weeye warniyo lantiyo iskugu soo ururtay aan arkayna imika in xataa World Bank uu ku bixiyey lacagtuu bixin jiray, dhaqaaluu bixin jiray Central Somaliland area oo Sheekh iyo lagu soo koobay Berberiyo Burco iyo muxuu ahaa Hargeysa iyaynu cashuur bixinayna weli moogta.
Intii saaqa.
Dee haa, xataa imika World Bank 15 milyan siin jiray.
Gebile ma ku jirtaa marka? Sheekh baa tiri.
Mayda geli lagu soo diray, waxa lagu soo diray waa Sheekh iyo Hargeysa.
Ha Gebile annagaas kale ha ku darina dhade waxaa de xisaabtooda way ogyihiin iyo door ka hor maxaa tiri way meesha xumeeda buurtii yarada xumeeda Sheekh.
Way ogyihiin haa. Buurtii Sheekh iyo sheekhna waxay siiyeen 1 milyan. Haddii kuu roon yahay
Haa war waxaad doontiin siiya dhe dhulka way kala yaqaanaane ka war Gebile ha ku qaldamina siida.
Hadduu Alla kuu roon yahay baashiina waxay siiyeen Hargeysana 1 milyan. Waxaan jeedaa 2 milyan.
Hello.
Burcana 2 milyan.
Hay.
10 kalena Berberay siiyeen moogta, 15 milyan saas ku qabaa. Marka inagu waxaan la yaaban Maya Sheekh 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 baan kudhi Sheekh inaar Sheekh.
Ceel Sheekh in adeer innagaas kale Ceel Sheekh lama sheegin. Ceel Sheekh innagaa leh.
Sheekh
Sheekh maa lagu yidhi Ceel Sheekh yaa sheegay samaroonku iyagii baa imtixaana.
Dadka Sheekh baan naadhay kowdhe.
Xeego.
Aad iyo aad. Marwaan Khaalid.
Marka waxaan la yaabano isweydiinaynaa war innaga Central Bank, World Central Bank wuxuu aqoonsaday Somaliland Central Area afartii degmo Isaaqu deganaa buu aqoonsaday.
Oo innaga de in 10 milyan meel si 15 milyan ayuu de gobolka awda.
shan iyo toban milyan 10 milyan waxaa qaatay degmada Boora milyan mus degmada Boora 10 milyan qaatay.
shan iyo toban milyan. Sax.
Other areas Boora milyan waxaa la siiyey 5 milyan oo degmooyin kale ah.
Degmooyin kale ah.
Ma garan. Marka inagoo taa arkayna haddana weli Boorama cashuur naga qaadaya.
Macquul maaha niyo.
Marka waxaan garan lahay
Lacagtaas lacagtaa hubaan siisanee siday nagu siinaya?
Inaad nimco yar soo dhow.
Inaad lacagtaas waa laba nooc unbay odabarra ku iman kartaa.
Adeer waa dhow ku salaamay.
Soo dhawow.
Haya lacagtaa hub baan siisanayna lacagtaasaan u baahanay siida.
Waa se u maarayaan qolooyinkan Muqdisho hadda qabtay ee maamulada Muqdisho jooga iska soo horjeeday iyago laftigooda imika heshiiyey Awdal State Movement soo afgartaan dowladda dhexe wey ma garat unbaa loogu wareejin karaa. Hadday iyagu noqdaan dee niman waxa ay sheegayaan afkooda ka sheegayaan iyo